Aad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan. Waxaan filayaa hadal badan aniga iimaba hadhin, war iima hadhin, oo waa la dhameeyey, laakiin laba erey oo keliya ayaan rabaa inaan idin idhaahdo. Labada erey een ka hadli doonaana waxa weeye waa laba erey oon maqlaayo suuqa dad inay marinayaan. Mid waxa weeye, waxa la leeyahay kooxdaasi waa kooxdaanu nahay annagu hadda, yacni waxa weeye waa taladiid. Taladiid ma nihin ee xumaandiid baan nahay. Xumaandiid ma nihin keliya ee xildoon ma nihin ee xaldoon baanu nahay. Intaas waxaa igu kalifayaa waa warar aan suuqa ka maqlay. Waxaan kaleen ka maqlay in la leeyahay cid gaara ayaa doorasho samaysanaysa, samaynaysa cid gaara. Waxaan leenahay annaga bilowgiiba laga soo bilaabo annagoo isku duuban oo reer waqooyiya wixeenna aan samaysan. Meelay arrintaasi martay oy ka martay dhinaca kale ma garanayo, ee waxay noqotay yacni in doodan soconaynu nala joogaan, laakiin hadda aad moodo sida la leeyahay inay leeyihiin doorashaan samaynayna, oo guddigii laydiin sheegayey ee ahaa 8-da iyo 8-da, 7 aan jirin, 3 aan jirin lagu soo daro dhinacaasi, oo kolkaa ay noqoto 4 dhinacana iyo 4 dhinacaas ahaa laga dhigo xagga 3 lagu daro 7 noqdaan. Iyagaa kolkaa la leeyahay waa intii badnayd, kolkaa iyagaa soconaysa. Siyaasad xalkeedu waxa waaye uun laba arrimood. Mid waa sharci, qodob sharci oo cadoo lagu dhaqmo, iyo heshiis. Xataa sharcigu wuxuu ku yimaadaa heshiis bulsho weeye. Marka maanta ereyga aan anigu halkan ku soo xidhayaa waxa weeye, haddii ay dhacdo warkaa suuqa ku jiray ah cidi inay doorasho samaysato, waa idinka kuwa doorashada xaqa u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaan, kuwa soo saaranaya weeye. Mahadsanid. Haddii kolkaa ay dhacdo arrintaas, waxaan idin leeyahay u diyaar garooba inaydin doorasho samaysataan, aada samaysaan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idinka dadka xaqa u leh cidda ay dooranayaan iyo cidda cod siinaysa kaa ay dooranayaan waa idinka. Kolka intaasaan ku soo gebagabaynayaa oo war idiin dhiman ma jiro. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta.